Furitaanka kanaalka Gambarlaawe ee ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wax badan ka bedeli doona yareynta biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ee hadba dhinac karkaarada u jabsanaya, sida uu sheegay Injineer Axmed Cabdikariin oo ka mid ah injineerada dowladda Soomaaliya usoo dirtay magaalada Beledweyne, islamarkaana ah injineerka ku howlanaa furitaanka iyo qodista kanaalka Gambarlaawe si biyaha looga neefiyo magaalada Beledweyne. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka kanaalka Gambarlaawe mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, kormeerayaal iyo injineero ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas u yimid magaalada Beledweyne xal u helidda fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne kusoo laalaabatay sanad walba sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba furitaanka kanaalka Gambarlaawe kaalin nuuce ayuu ka geysan karaa in Beledweyne laga weeciyo sanadkan biyaha webiga Shabeelle? Xaguusa ka soo baxaa kanaalkan? Waa kan Injineer Axmed Cabdikariin oo sharaxaya inta kilomitir uu qodan yahay kanaalkan, halka biyaha uu geynayo iyo weliba kaalinta uu ka qaadan karo yareynta biyaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha
Kanaalkan aa ujeedid wuxuu ku xiran yahay kanaalkii Waraabaale. Kanaalkii Waraabaale oo aa ogeydeen degmada Beledweyne in loogu talagalay in lagu neefiyo ayaanan dayactir saxa helin. Waqtigii loogu talagalay dayactirkii loo baahnaa muusan helin. Maadaama uusan helin, dhulkii wuxuu noqday dhul la beertay oo dhul simana, biyihii garba siman ayay ku fideen. Marka biyaha markay ku fidaan, waxay gaaraan buuraha oo dhankan galbeed naga saaran, dib waxay magaalada ugu laabtaan, waxay baabiyaan degmado idil, gaar ahaan dhankan qoraxsinka ah ama dhankan galbeedka ah, waxayna caburiyaan oo ciriiri ku ridaan biyaha socodka webiga. Marka sidaas awgeed kanaalkan wuxuu faa'iido weyn u yahay si guud degmada, si gaar ahaaneedna biyihii webiga ee cabursanaa ee dib ugu laabanaya magaalada.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow oo dhankiisa ka hadlay howlaha socda iyo dadaalada la wado ayaa waxa uu sheegay in sanadkan lagu guulaystay xal u helidda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana u mahad celiyey tiimka ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta ee ka qayb qaadatay dadaalada lagaga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo noqotay mid lixdii biloodba mar saameysa magaalada Beledweyne.
Aadaan uga mahad celinaya injineerka intii nala shaqada ay nala wadeen tiimkaasi, waa ku faraxsannahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa magaalada Beledweyne oo noqotay goob fatahaadda looga qaxo mar walba inay sanadkan ka badbaaday. Biyihii ugu badnaa ay yimaadeen, muxuu ahaa, ilaa Hilakilyana laga xiray, meesha la yidhaahdo Qooqane halkaasna laga xiray. Dhinac kuwaas waa xiriday ahaan magaalada laga badbaadiyey. Kanaalkanina waxa weeye kanaalkii la dhihi jiray Waraabaale oo dhinaca Lamagalaay dhinaca galbeedkeeda ka bixi jiray ilaa iyo Gambarlaawo, tuuladaasaa laga qabtay, Bir Dhiilaa la geynaya oo ilaa 5 kilomitraa lagu guulaystay in la dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, uma tiimka ka yimid Muqdisho oo dowladda ka socday iyo injineerkii kulliga maaragta gacan weynay ka geysteen. Haddee cid kasta oo Soomaaliyeed oo ama wax dheef uga qayb qaadatay dhaqaalahan lagu samaynayaana waa dhaqaalihii la uruuriyo dad Soomaaliyeed awalba soo uruuriyey. Haddee ayada laftoodana inta ay shaqaynayeen waxay maaragta qalab badan waa naloo keeno oo ka mid yahay daraad la keenay.
Sahra Cabdi Maxamed, agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga xafiiska xalka waare, iyo Safiya Geedi Santuur oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana mid ah guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo yimid magaalada Beledweyne la socodka hadba xaaladda biyaha webiga Shabeelle iyo dadaalada lagaga hortagayo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle iyo sidii wax looga qaban lahaa, ayaa faahfaahin kooban waxa ay ka bixiyeen dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee ka socota magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in arrintan ay si wada jir isaga kaashanayaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Way sheegeen in dowladda Soomaaliya ay il gaar ay ku hayso xaaladda biyaha webiga Shabeelle, waxaana ay sheegeen haddii ay dhacdo fatahaad uu geysto webiga Shabeelle in si deg dega dowladda Soomaaliya ugu soo gurman doonto shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana loo soo diray inaan qiimeyno dadaalada ay wadaan ganacsatada, ciidamada qalabka sida, maamulka, injineere hore loo soo diray oo ka mid ahaa wasaaradaha dowladda xukuumadda ka socday. Waxaa lagu dadaalaya in laga hortago fatahaad inaysan dhicin. Dadaalada waa badan yihiin, weli way socdaan. Qayb waxaa ka ah kanaalkan, laakiin macnaheeda maaha dadaalada in la joojinayo. 3da ama maalmoodoo soo socoto ama 4ta maalmoodoo soo socoto, weli waxaan u baahannahay juhdi badan inaan gelino magaalada gudaheeda, meelaha ay kasoo jabsan jireen webiga oo maaragta kaga fatihi jiray magaalada. Marka insha Allah guud ahaan qof walba waa u mahad celinaa oo kasoo qayb gashay ama dadaaladan ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo gaar ahaan ugu mahad celinaa ciidamada qalabka sida Ee har iyo habeen nala socdo oo shaqadan nala qabanayay, maamulka gobolka, ganacsatada, gaar ahaan guddiga fatahaadaha ee Beledweynaha oo hormuud ka yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xaaji Cismaan Sabriye iyo dadka kaloo maqan maamulka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa, ma aragta, xukuumadda oo markaan juhdi badan gelisay inay ka hortagto fatahaad inay Beledweyne ka dhacdo.
Abuukar Cabdulla Maadey, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay qodista kanaalka Gambarlaawe iyo xiritaanka kanaalada Hilikiliyo, Qooqane iyo weliba Waraaboole oo ka mid ah dooxyada ugu waaweyn ee saameeya magaalada Beledweyne xilliyada fatahaadda uu geysto webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay in arrintan iskaashiga ah ay tusaale u tahay in wax la qabsan karo, Beledweynena laga badbaadin karo fatahaadda sanad walba saameysa.
Kiligan waa kiligii Waraaboolo. Shaqo intaan la eg oo laga qabto waxaa u dambaysaan dhihi karaa 60kii, waqtigii dowladdii Soomaaliya ay burburtay kadib wax shaqo lagama qabanin. Yacni webigu mar walba iska xiri jirnay reer Beledweyne haddeen nahay oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, laakiin shaqo intaan la eg ma laga qabanin. Yacni hadda biyo xireenkan waxaan ka furnay maanta Gambarlaawo. Waxaan ugu mahadcelinaa cid walba oo gacan ka geysatay, injineerada ay noo soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa inaan sii laba laabno. Maanta waxaa waaye farxadayda lama soo koobi karo. Cid walba oo gacan ka geysato waxaan leeyahay haddaa ka gaarto guddiga ganacsatada waa ayakana habeenii maalin u soo jeeday, waqti geli, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto.
Beledweyne, Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.